Marka hore Ilaahay baa mahadle. Haddii aan ka warbixin kooban ka bixiyo sidii wuxu dhaceen, anigu in muddo ah laa ciidkii ka warba waxaan ku sugnaa gobolka Highland, degmadiisa Dhahar. Marka maalin maa kamid ah ayaa arrimihii halkaa conflict ahaa oo Somaliland iyo Puntland iyo waxyaalahaasba ciidamadii iyo sanaaduuq waxa weeye dadka laleeyahay codbixin iyo waxaas ah diiwaangelin, taasoo labada maamul ay maamul Puntland, dowladda Puntland ay diidanayd, qolada Somaliland, dowladda Somaliland ay waday. Marka arrinkaasoo anagoo danaynaya in dadka iyo masaaliixda dalka iyo masaaliixda dadka inaan wax dagaali ka dhicin oo ay qoladaasina sanaaduuqdooda dib ceshadaan diiwaangelintooda, qoladatan ciidamada iyo waxaasna la kala qaado ayaan ka shaqaynay. Sidaa awgeed adigu meeshaasaan tegey, meelka la yidhaahdo boodaan aaday, dabadeedna ciidamo iyo dagaal dhacay baan la kulmay. Dabadeedna halkaas ayaa layga qabtay aniga iyo afar nin oo kale, laba askari oo staafkaygii ahaa iyo nin odaya oo odayaasha Dhahareed ka mid ah oo ila socday oo Axmed Maxamed Aadan la yidhaahdo. Halkaasay naga qabteen ciidamadaasi, waxaana nala geeyey Ceerigaabo. Halkaasoo muddo 12 cisho ayaan ku sugnaa xabsiga Ceerigaabo. Runtii bulshada reer Ceerigaabood iyo maamulka Ceerigaabood si fiican bay noola dhaqmeen, markii laga reebo ciidamadiina qabtay oo xoogaa jirdil iyo waxyaalaha nagu sameeyey. Markii dambena dowladdu aad baa naloo ku mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo kala gedisan, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ilaa madaxweynaha ayaa xabsiga soo siiyey. Ciidankii intii ciidankeen naga dambeysay oo askartii qayb ka mida iyo annaguna meeshaanu isugu nimid. Ciidan kale oo askara oo meesha lasugu kacay keenana dee waan ku yidhi oday reer Puntland baan, wakiil reer Puntland, masaalixda inaan ka shaqeeyana cidna si ugama noqonayo oo dee waa shaqadayda. Marka sidaa awgeed in aanu nala sii daayo oo aan dhammaan nala ku sii daayo ayaan ku wada hadalay. 2 beri xabsigaan ku sugnaa aniga oo laysii daayey, anigoo ka codsaday dowladda Somaliland inay sii dayso maxaabiista kalena oo ay igu darto. Ilaa shala galab baan kusoo noqday. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa bulshadii reer Puntland oo aad iyo aad uga howlanayd sii deynteyda iyo maxaabiista qabsashadayadii aada uga xumaydna.
Waa garta. Marka sii deyntaada sidee ayay ku timid?
Sii deyntayda anigu waxay ku timid, kolley saddex nin baan ahayn, aniga iyo laba nin. Labadii nin oo kalena hadda waa ila joogaan. Waxay yidhaahdeen aduu hadda xafiskaasaa yimid. Aniga xildhibaan ahaan, xildhibaan Maxamed Faarax Aadan baa aniga la yidhaahdaa Canjeex. Waxay yidhahdeen hadda saddexdiina ayaanu sii ku samaynay. Marka hantidii iyo baabuurkaygii aan watay iyo waxaasna kolley waa lagu jiraa. Waxay yidhahdeen dib baanu arrimaha kasoo dib baanu idin kusoo celin doonaa hantidiini, sida baabuurkaygii kolley anigu intan garanayo. Nimanka kalena waxay sheegeen inay lasoo daynayo mas-uuliyiinta Somaliland, iyadoo ay ku hawshanaysnaayeen mas-uuliyiinta Puntland iyo mas-uuliyiinta Somalilandna. Kolley aan dareensanahay inay ka wada hadleen arrimaha.
Somaliland waxay kugu eedeysay in xuduudda Somaliland inaad kusoo xadgudubtay. Marka adigoo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland oo deegaankiisa ku sugan, ay halkaasna ay ciidamo Somaliland ka socda ay ka kaxaystaan, maxay taa iyada adigu dareen ahaan ay kaaga dhigan tahay?
Wallahi adeer, waa su-aal weyn markii dhinac laga fiiriyo. Waxa weeye dalalku horta dal Soomaaliyeed oo isku yaal wey. Halo, halo.
Haa, haye.
Dareenkaygana waxaan isleeyahay aad iyo aad bay ugu weyn tahay in halkaa inta layga yimaado. Deegaankaasi waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan gobolka Highland ka mida, waa deegaan Puntland maamusho facilitigeeda iyo dowladnimadeeda iyo shaqadeeda intaba, ma garta?
Waa gartay.
Sidaa awgeed kolley isma lahayn arrinkaas waa iman karaaba, isma lahayn. Aniga lafadeeda aaminsanayn in halkaa la iga qaadaa inay suurtagal tahay. Sidaa awgeed waxaan isleeyahay dhacdada adduunka wax walba waa iska dhacayaan wax kastii, laakiin wax walbina qadar Rabbi bay ku dhacaan. Ilaahay baa qadaray wax kasta inay dhacaan, laakiin aad iyo aad bay dadkana ugu weyn tahay. Bulshadana anigu hadda kacdoonkoodii iyo aad baa ummadii oo dhamme u kacday oo uga xumaatay. Bulshadana anigu nin nabadda jecel baan oo bulshada horumarkeeda jecel inuu ka shaqeeyo, ma garata.